Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha barxadda Biyaas Liibaro ee degmada Xamar Jajab oo ay dowladda hoose Xamar ku sameysay dib u dhis. Goobtaasi oo maamulku gobolku sheegay in loogu talagalay in lagu baakimo gaadiidka xamuulka ah si loo yareeyo saxmadda ballaaran ee ka jirta socdaalka wadooyinka caasimadda. Barxadda Biyaas Liibaro oo ah goob dan guud ah ayaa muddo ku dhow 30 sano helin wax dayactir ah, iyadoo dhowaan uu duqa magaalada Muqdisho amar ku bixiyey dhismaha goobtan si bulshada loogu qidmeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha Biyaas Libero ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee la xidhiidha xal u helidda saxmadda xoogan ee ka jirta wadooyinka magaalada Muqdisho.
Maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn ee magaceeda la yidhaahdo Biyaasa Libero, taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen. Walaalayaal, xaruntan la dhisay ee dacdarro iyo meel qashinka lagu qubo iyo meel dareegeystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay wixii burburkii ka dambeeyey. Isla markaas bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir waxay u qabtay baahi weyn, sababtoo ah gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay, haddii magaalada lagu soo wada fasaxo waxaa ka imaanaysay, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay, zaxmad badan iyo shilal badan. Arrintaas ayadoo laga ambaqaadayo, dadaal dheerna loo gelayo sidii xal loogu heli lahaa, ayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyaddu, wuxuuna amar lagu siiyey in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maareyn loo helo shilalka iyo zaxmada haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteediina lagu hayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan Kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dibudhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhooritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha, si aan u helno waddo nadiif ah, magaalo nadiif ah, magaalo amni ah, magaalo aan zaxmo lahayn, magaalo shilkeedu uu eber yahay ama uu aad u yaryahay. Ma rabo inaan warkayda ku dheereeyo, intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Hay'adihii nagala qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddiga gaadiidka gobolka Banaadir, gaadiidka xamuulka ah gaar ahaan, iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ilaalinta nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah ayaan uga mahad celinayaa, iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo runtii u dhabar adeegay dhaqangelinta hawsha.
Barxadda Biyaas Libero ayaa xilligii lagu bilaabay dhismaha waxaa ka dhashay banaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka barxadda ku shaqaysan jiray, balse maamulka gobolka Banaadir uusan dheg shaq u siinin. Cabduqaadir Burhaan Cabdi, TV-ga Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.